Burhaaniyo meel baahan, burjiga cilmigiiyo aqoonta, jahligu maharad baxshe. Bulshooy, bulshooy, bulshoy, gara baahidaada wartuu dayacagu yaalo.
Maanta waxaan furaynaa xafiiskan iyo xafiis ku yaala Jigjiga Yar baynu furaynaa maanta. Xafiisyo kaloo badanna waynu furaynaa. Xafiiskan waxaa furay dhalinyaro khayr qabta, magac wanaagsan la baxday, hiilka caasimadda ama hiilka Hargeysa la baxday, dadaalada caawana xaflad qabsanaya. Dhalinyaradaasi xafiisku halkana ku yaallo, laakiin dhalinyaradaasi daamaha Hargeysa hormay joogaan, aragti bay ku midaysan yihiin. Xafiiskani markaa waa xafiis sumad gaara leh. Haddaad halkan taagan tahay, aniga raalli igu tahay, mudanaha aad dooranaysaa wuxuu u taagan yahay midnimo ummadeed, wuxuu u taagan yahay ammaanada oo la ilaaliyo, wuxuu u taagan yahay Hargeysa in la bedelo. Ummaddana waa midaynaynaa, magaaladana waa bedelaynaa insha Allahu tacaala. Waa laga yaabaa halkaan inuu soconno haddaynu gaarno inaan idinka mashquulo oo aan ku mashquulo shaqada aan idin qabanayo, laakiin lagama yaabo inaan idin laawo. Iminka waxaynu u dadaalaynaa inu fariinteenu dadka gaadhsiino, laakiin insha Allahu tacaala maalinta aynu guulaysano waxaa badan doonta dadaalka aynu nolol dadka ugu raadinayno, waddo ugu raadinayno, iskuul ugu raadinayno, caafimaad ugu raadinayno, leyr ugu raadinayno, biyo ugu raadinayno insha Allahu tacaala. Halka ugu dambaysa, maalmaha adagaynu soo marnay maalmo wanaagsan baa bedeli doona. Horumar la'aanta horumar baa bedeli doona. Qabyaaladda qabyaal la'aan baa bedeli doonta. Iskuul la'aanta iskuul baa bedeli doona. Biyo la'aanta biyaa bedeli doona. Leyrka qaaligaa leyr jaban baa bedeli doona insha Allahu tacaala. Doorkan koone ilaa koone magaalada Hargeysa dhawaaqu waa in Hargeysa isbedesho, dhawaaqu waa in Hargeysa loo hiiliyo. Taasaana insha Allahu tacaala 17 qof ee imanaya ay u taagnaan doonaan, ku shaqayn doonaan, riyadiina rumayn doonaan. Waxaa naga filaysaan iyo rajadiinaan rumayn doonaa insha Allah.
Nin hallow wadankiisa jecel
Gudaanhay binaayon.
Mogow ku hawaawiye.
Waxaa timi goor haboon. Waxaa timi goor haboon. Waxaa timi goor haboon. Waxaa timi goor haboon.
Qalbiyadiinaa wanaagsan ee cadceedda ii taagan ma aniga macna ii samaynaysa? Dadkana marka qabiilka iyo tolaayeeda lagu soo saaro macno ma leh, wallahi aan macno lahayn. Waxa macno leh marka aragti lagu soo saaro, waxa qofku u taagan yahay dadkiisa uu la dhex yimaado, waxa uu qabanayo uu sheegto, dabeetana uu idhaahdo i doorta. Kambeynkan haddaad taageerto ood qayb ka noqoto, waxaad qayb ka tahay qarannimo, waxaad qayb ka tahay midnimo, waxaad qayb ka tahay ood horseedaysaa isbeddel iyo horumar iyo ummaddani inay walaalo noqoto. Sababtana waan kuu sheegayaa. Markaynu halgankan bilownay, doorashadan doorashadii ka horreysay, nin waliba boorka xaafaddiisu ku taagan jiray, boor kale muu soo tallaabi jirin. Xafiiskana wuxuu ka furan jiray xaafaddooda halkay ku taallo. Musharax Cabdikariin Axmed Mooge boorkiisuna Hargeyso dhan buu wada yaallaa, xafiisyadiisuna Hargeyso dhan bay ka furan yihiin. Macnaheedu taa waxa weeye, annagu Hargeysanimaan raadinaynaa, midnimo ummadeed baan raadinaynaa, isbeddel baan raadinaynaa, nolol baan raadinaynaa, in Hargeysa isku si ay u horumartaan raadinaynaa, inaan la kala badsana la sinaadaan raadinaynaa. Intaan baadi doonnaa intaas weeye. 5 sannadood baanu idin siinayaa, 5 sannadood ayaan idin siinayaa. Kursiga haddaan idinka doonayaa ee codka igu siinaysaan waa kursi aan mushaar lahayn. Haddii lagu khiyaameeyey oo mudanaha golaha deegaanka lagugu sheegay meel lacag laga sameeyo ood aqbashood ka hadli weydey, kursiga golaha deegaanka mushaar laguma qaato. Waa qof naftiisa u hibeeyey ummaddiisa ayaa soo doonta kursiga. Anagu waxaanay qof naftiisa idin siinaya 5 sannadood, waxa iga soo horreeyana waan garanaya. Hargeysa qabiyadeedaan ogahay. Dowladda hoosena waxaan rabaa imika waa dowladda hoose dhulkaa la ydhaa. Imika dowladda hoose oo dhul mooyaane wax kale ka hadlaysa ma aragteen? Baloor la bixiyo, waddo la soo galo, intaasaa laga hadlaa. Laakiin waxaan doonayaa dowlad hoose, dowlad hoose oo ka hadlaysa iskuulka ilmahaaga. Ilmahaa yari xaq wuxuu u leeyahay waxbarashada asaasiga ah oo bilaasha.
Oo dowladda hoose bixisay inuu helo. Iminka miyuu helaa? Hooyadu waxay xaq u leedahay meel ay u lugeyn karayso inuu ugu yaallo xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay. Waa caafimaadka asaasiga ama meesha aad MCH imika u taqaano. Dawadiisuma bilaash baa imika? Anigu dowladda hooseen ka fikirayaa, waa dowladda hooseon dhul ku mashquulsanayn. Dhulka waxaa loogu mashquulay dee in laidinka jajiraa la doonaya, laakiin haddii la rabo ummad in la dhisa, halkee lagu mashquulaa? Iskuulkaa lagu mashquulaa, caafimaadkaa lagu mashquulaa, biyahaa lagu mashquulaa, layrkaa lagu mashquulaa, waddadaa lagu mashquulaa. Arrima ummad baynu rabnaa, qaran baynu rabnaa. In Somaliland guulaysato haddaad rabto, in Hargeysa horu marto, caqliga wax ku dooro. Waxa lagu leeyahay dhegeyso, su'aala weydii musharaxaaga, jawaabuhu bixiyo go'aan ku gaadh. Reernimadu yaanay go'aanka codka aad ku bixinaysaa reernimada yaanay noqonin.